الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma afiiduu, uma intaa kadib afiiduu shubma. Qurayshta baa Ilaahay la hadlayaa subxaanahu. Min xaysu meesha afaada annaasu dadka ay ka soo shubmaayeen. Wastakfiru llaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, dunuubtiinna Ilaahay weydiista inuu idinka dhaafo. Ina Allaha Ilaahay gafuuru mid inuu dhaafitaan badan weeyaan, raxiimu naxariis badan. Fa idaa qadaytum, markaad dhammaysaan oo manaasikakum ee aad dhammaysaan cibaadadiinna, Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fadkuru llaha, Ilaahay xusa, bitakbiiri wathanaa, ka dikrikum, xusidiinna oo kale, aabaa'akum, aabbayaalkiina aa xusaysiin, ow ashadda wa ashadda, mid ka daran, dikran, xagga xusidda mid ka sii dara Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala, alla ammaana. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yaquulu odhanaya: rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada wax nagu sii, wamaa lahu ma sugnaanin mankaa fil aakhirati, aakhira, min khalaaqin, wax nasiib ah. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mida, yaquulu odhanaya: rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, xasana nagu sii, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan nagu sii, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda ilaahu naga ilaali. Alla marka wuxuu yidhi labadaa qolo, kuwa adduunyada kay ku gaabsadeen iyo kuwa labadaba jamciyeen, ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugan nasiibun, nasiibkoodii bay leeyihiin, mimaa kasabuu, min ajli maa kasabuu, waxay kasbadeen, mimaa kasabuu liajli waxay kasbadeen bay leeyihiin. Wallaahu Ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabtiisa mid ay soo degdegayso waaye. Marka xajkii baan ku jirnaa. Fa idaa qadaytum, Alla muxuu yidhi subxaana: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Habeen horaan soo galnay. Ilaah wuxuu leeyahay: uma afiiduu, shubma, macnaha ka soo rogma Carafo waaye, min xaysu afaada annaas. Ilaan Qurayshta waxay ahaayeen, waxay dhihi jireen annaga ree, waxaana la yidhahdaa ree Xums, dad xamaasiin baana oo ahlulxaram baanahay, xaramka kama baxayno oo xilligaa ma tegayno, ilaan Carafana waa xilli waaye. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: taga meesha dadka ay ka soo gadoomhayaan, halkaa taga wey. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Waxaa la cabiray, Qur-aanku u cabiray biyo rogmaayin oo kale, soo shubmaayin. Dadka markaad saa u fiirsana waa saasaad ku cabiri kartaa. Marka sidaas bay yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Addoonka markuu faaruqo cibaada, waxaa fiican inuu Ilaahay istikfaar weydiisto, taqsiirka uu sameeyey Ilaahay inuu ku shukriyo, Allaha waafajiyey camalka. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala: uma afiidu min xaysu afaad wastakfirullah buu dha Ilaahay. Camalkaa markaad intaad Carafo ka soo rogmataan ood Musdelifo timaadaan, Ilaahay barya, istikfaar Ilaahay barya subxaanahu. Ma aha dadka qaarkiisa camal markuu sameeyo uba mahad asaga iskugu celinhayo, uu leeyahay: haddaaban camalkan sameeye waa ii sax wey. Sidaas sax ma aha. Adoo camalka markaa samayso, Ilaahay inaad barya subxaanahu wa tacaala waaye. Uma afiiduu, soo shubma weeyaan, min xaytu meesha afaadana dadka ay ka soo rogmaan, ay ka soo shubmayaan, waa Carafo weeyaane.
Wastakfiru llaha, Ilaahayna dambi dhaaf ka weydiistaa. Ina Allaha, Ilaahay, hafuuru mid inu dhaafitaan badan weya, raxiiman oo naxariis badan. Waa goob barakaysan, goobtaa ayada Ilaahay ku barya subxaanahu wa tacaala. Weliba siyamaa meeshantada ee Musdalifa ah waxaa ku yaallaa buur Ilaahay uu ku waan mari doonaa, Mashcarulxaraam, agteeda Ilaahay lagu baryo subxaanahu wa tacaala waaye. Fa idaa qadaytum, markaad dhammaysaan, aad gudataan, manaasikakum, camalkiinni, cibaadadii, nusugii oo xajka, fadkurullaaha, Ilaahay xusa wey, bitakbiiri wahanaa, Allahu akbar ku weyneeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka dikrikum, xusidiinna, aabaa'akum, aabbayaalkiina xusi jireenoo faantankii oo meelaha markay iskugu yimaadaan bay yay aad iskugu faalin jireenoo ilmahoodii iyo aabbayaashii iyo ajdaadda, awowyadii, waxaasoo dhan bay ku faani jireen. Sidii aad aabbayaalkiinna ugu faanayseen oo aad xusi jirteen, si ka dara Ilaahay u xusa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ka dikrikum aabaa'akum ow ashadda wa ashadda, mid ka sii daran, dikran, xagga xusidda wey. Marka Allah wuxuu sheegay meeshaas xajka ah jaahiligii siday ahaayeen, xataa alaanna dadka ay yihiinba. Dadkii waxaa weeyaan dad adduunyo keli Ilaahay ka baryayo. Meeshaa weyne, mashcarkaa weyn oo camalka intaa dhan ruuxii markuu guto waxaa la arkaa xoolo keli Ilahay inuu ka baryo. Waa kan fa min annaasi, dadkii buu ka mid ahaaday, man yaquulu, nin odhanayo, rabbanaa, rabbiganow, aatinaa, nasiib, nasiibka annaga, fi dunyaa, adduunyada nagu siiba. Bes, way dhammaatay, adduunyada Ilah waa nagu sii waaye. Weliba waxay dhihi jireen, ay Ilaahay weydiisanaayeen, allaahuma acdinaa ibilan wa baqaran wa ghanaman wa cabiidan. Waxaanay dhihi jireen waaye, Ilaahu nagu sii yay dhihi jireen. Waa adduunyo keli bay ku gaabsadeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa lahu, ma sugnaanin mankaa, fi laakhirati min khalaaqin, wax nasiiba oo aakhira ay ku leeyihiin ma jirto, wax ugu sugan ma laha. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mantana waa min alfaad alcumuum weeyaan, waa dad fara badan waaye oo had iyo jeer Ilaahay ka barya adduunyo keli waaye, ayagoo adduunya aakharaba jamcin karaan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana fi laakhirati xasanatan dhihi karaan. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mid buu yidhi Ilaahay, uunka Allah abuuray Ilaah baa yaqaana subxaana, yaquulu, dhahaayo, rabbanaa, rabbiganow, aatinaa, nasiib, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, xasana nagu sii wey. Xasanada adduunyadu aayadda waxay yidhahdeen culimmada daliil waxay u tahay calaa ana Allah subxaanahu wa tacaala yujiibu dacwata kulli daacin musliman aw kaafiran aw faasiqan, inuu Ilaahay siini wey waxa uu ka baryo oo ah adduunyadii. Soo saa maaha? Marka waata Ilaahay muxuu leeyahay midka hore: fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya. Alla marka muxuu yidhi? Wamaa lahu fi laakhir min nasiibin. Meeshaa waxaa laga qaadani adduunyada waxa ay dooneen in la siin, yaan la wada siininba, laakiin aakhiraynina waxba ku lahayn, aakhirina hee waxba ku lahayn. Amaa kuwan kale, wa minhum, dadkii waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu, dhahayo, rabbanaa, rabbiganow, aatinaa, nasiib, fi dunyaa xasana, xasana Ilaahu nagu sii, oo ah xasanada waxaa weeyaan kheer iyo waxaa weeyaan caafimaad iyo caruur iyo xaas wanaagsan iyo waxaa weeyaan xataa adduunyadii way ku jirtaa. Wa fi laakhirati xasanatan nagu sii, waxa weeyaan salaamo, nabadgelyo iyo jannadii iyo Ilaahay ridihii subxaanahu wa tacaala iyo kheer oo dhan oo aakhara ciqaabti. Waa kan marka: waqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda wey. Marka adduunya aakhiray jamciyeen hadda. Adduunyada waa kan fi dunya xasana, xaas wanaagsan oo barakaysan, caruur wanaagsan oo baariyaal ah, hanti oo xalaal ah, wixii oo dhan baa meesha xasanada iskugu jirta. Cali bin Abi Taalib isu ku fasirayo. Wa fil aakhirati xasanatanna waxa weeyaan waa jannadii iyo salaama, nabadgelyeed. Midda hore hataa waxaa ku jirta Ilaahay inuu caafimaad aad ka baryayso, xasanadaasay soo geli wey. Caafimaad iyo wanaag inuu markaa aad baryadii ay soo gelayso.
Wa fil aakhirati xasanatanta, xasanatantaa dambana waxaa weeye jannadii waaye, jannadii yay noqonaysaa. Marka ayada oo intaa la heli karo, ruuxani adduunyo kalaan rabaa, wax lala yaabo waaye. Nin la sheegaayey la yidhaahdo, war waxaad yeeshaa noo soo ducee geela, bal waa u soo ducee, maxaan kaloo u socdaa buuba yidhi oo meesha u tagayaa. Marka waxaas waa qasadkaa xun, waa wax xun waaye, ma fiicno arrintaa ayadaa. Waqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba naari wey. Ilaahay bay adduunyadii ka baryeen, aakhiradii bay jannadii wixii ka baryeen, cadaabta Ilaahay inuu ka ilaaliyo bay wada baryeen. Waa xujay markaa fiican oo qasad fiican le wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay yidhi asagoo ka jawaabayo, ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugan nasiibun, nasiib bay leeyihiin, mimaa kasabuu, waxay kasbadeen bay nasiib ku leeyihiin, waxa ay kasbadeen ducada iyo khayrka iyo camalka wanaagsan. Wallaahu Ilaahayna sariiculxisaabi, xisaabtiisa mid ay degdegayso khalqiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in yar buu Ilaahay kugu xisaabi khalqigaa dhan wey. Wallaahu sariicu lxisaab wey, xisaabtiisa Ilaahay waa mid degdegayso, degdeg badan weeyaan. Marka Allah saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu leeyahay, wadkuru llaaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo gudahood Alla xusa. Marka ducadan oo rabbanaa aatina, allaahuma rabbana, min akari ducaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam wey. Nabiga aad buu ugu ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wadkuru llaaha, Alla xusa, fii ayaamin, maalmo gudahood, maalmahaas oo macduudaatin la tirinaayo. Faman tacajala, ciddii degdegta, fii yowmayni, laba maalmood ku degdegta xajkii, falaa isma, wax dembiihi, calayhi, markaa korkii ma ahaanin. Waman ta'akhara, ciddii dibdhacdo oo macnaha saddexda maalmood buuxsato, falaa isma, wax dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin. Laakiin labada meelba, kan degdegay iyo kan ta'akhurayba, liman weeyaan itaqaa, Alla ka cabsada wey, fii xaji Ilaahay oogaga baqa wey. Marka Allah subxaana, wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum adinku ilayhi, ila Allah, tuxsharuuna, in lidiin xashrini xagga Ilaahay aakhira subxaanahu wa tacaala, in markaasuu idin jaasinayo nin walba wixii uu macnaha la yimid in lagu abaalinayo weeyaan. Marka hadda halka waxaa weeye, xajka markuu dhammaado oo maalinta yowmulxaj alakbar, waa maalinta ciidda ah wey, ee maalinta 10aad oo subaxa laga soo dhaqaaqo Musdalifa, Mino la yimaado, waxaa la tuurtaa dhagxaanta. Waa maalinta loogu shaqa badan yahay xajka, ugu adag yahay, ee tuurmadii iyo hadyidii, ee gowraceedii iyo xiidhiddii iyo dawaaful ifaadihii, waxyaalo badan baa markaa iskugu yihi meeshaas, oo midkii la hormariyana nabiga calayh salaam walaa xaraj uu dhahayay. Marka ayada ah maalintaas 3 maalmood oo ka dambayso kalea xajka ka soo haray. Saddexdaa maalmood habeenahooda waxaa la baryayaa Mina. Mina maalintaas ee 10aad markaad tuurato dhagaxii, waxaad aadaysaa xaramka, duhurka xaramkaa kusoo tukanaysaa, dawaaful ifaadihii oo ruknigii waad samaynaysaa, galabtaa waa inaad ku soo carrawdo Mina wey. Marka haddii aad ku degdegayso 2 maalmood oo dhagxaantii 2 maalmood aad ku dhammaynayso, falaa isma calayhi waaye. Haddii saddex aad ka dhigaysana, falaa isma calayhi waaye. Marka middan oo saddexdii haddiiba la dhammeeyo, falaa ismada see waaye? Waxay ahaayeen, waxay dhihi jireen ruksada Ilaahay inaan qaadanno oo laba ku degdegnaa fiican. Kuwana waxay yidhaahdeen maya, haddaan dhammaysanaa fiican. Marka labada meelba Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala, wuxuu ka anfiyey wax oo ismi ah male, wax ismiihi ma laha. Marka macnaheedu waxaa weeyaan, haddii adiga aad 2 maalmood ku dhammaysato, galabtaa qorraxda meesha Minayay kugu dhicine, dhaqaaji marka wey. Waa 2 maalmood baa ku soo koobtay. Laakiin hadday meesha qorraxda kugu dhacdo, waxaa weeyaa berrina inaad tuurato weeyaan. Marka ruksada oo la qaato oo 2 maalmood lagu soo koobo Iyo ayadoo la buuxiyo, waa sidaynu ku soo marayna meesha Ramadaanka ay ahayd, ninka oo wa an tasuumuu Ilaahay dhahay, wa an tasuumuu khayru lakum, haddaad soontaan baa sii fiican uu dhahaya Alla subxaanahu wa tacaala. Tanna inaad saddex iska dhammaysataa fiican wey, haddaad laba ku dhammaysatana dhibaato ma laha, ayadda oo caddaynaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waana takhfiif min Allahi subxaanahu wa tacaala calaa cibaadihi, addoomihiisa oo u takhfiifinayo labadan amar, midkaa dooma ta'ahur ama taqadum ama ta'ahur. Marka waxayna leeyihiin ta'ahurkaa afadli badanba, ilan cibaado kusii ziyaado weeyaane. Marka Alla wuxuu leeyahay, wadkurullaha, Alla xusa, fii ayaamin, maalmo gudahood, macduudaatin, ee macduudaad loola tirini weeyaan. Marka ayaamahan culimmada waxay leeyihiin waa saddexda maalmoodoo oo ayaamu tashriiqa wey, saddexda maalmood ayaamu tashriiqa waay. Aayadda suurat alxaji, fii ayaamin macluumaatin, culimmada sida Cabdillahi bin Cabbaas iyo rag badan ay leeyihiin waa ayaam, waa 10-ka maalmood oo Dilxija waay. Marka 10-ka maalmood ayaamo markay noqoto, 12-ka bilood maalmahoodu waxaa weeyaan 10-ka maalmood baa u fadli badan wey. Maalmo markay noqoto, habeen markay noqotona 12-ka bilood, habeen markay noqoto 10-ka Ramadaanka u dambeeya, 10-ka ee Ramadaanka la rajaynaya Leylatulqadar ayaa u fadli badan bay yidhaahdaan. Marka Alle wuxuu yidhi, wadkuru llah fii ayaami macluumaat, fii ayaamin macduudaatin, faman tacajala, ciddi degdegta, faman axadka tacajala degdega, fii yowmayni, 2 maalmood ku dhammaysta oo ayaamu tashriiqa 2 maalmood ku dhammaysta oo ku tuurto, falaa isma, dembi calayhi korkiisa ma ahaanin tacjiilkaasi. Waman ta'akhara, ciddi dibdhacdana oo lixda saddexda maalmood dhammaysatana, falaa isma, dembi calayhi korkiisa ma ahaanin. Laakiin mid walba labada meelba liman buu u sugnaaday ismi la'aanta, ismi la anfinayo waxaa weeyaan liman ittaqaa, waa midka Alla ka baqaya weeyaan, oo wax kale aan ku wadanin oo taqwa Ilaahay un muxuu ahaa keli macnaha uu u wato weeyaan. Liman buu u sugnaaday ittaqaa, Alla ka baqay subxaanahu wa tacaala. Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Marka halkan waxaa weeyaan markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray in la badiyo dikriga, wadkurullaha fii ayaamin macduudaat, weliba khaas ahaan awqaadan faadilada buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kanoo wuxuu leeyahay, wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum idinku tuxsharuuna, in lidiin soo xashrini, ilayhi, ila Allah. Marka hadda aayadda waxay cabirtay in lasa soo xashrin doono qiyaamada. Marka xajka la fiiriyana waa nooc xashri ah wey oo lisxashrinayo qiyaamada abad moodaana, oo dadka say macnaha intaasoo milyan iskugu tago, isku dhar qabaan, isku si ah. Marka taasna waa lagu xusuusin, sidan baa lidiin soo xashrin doonaa qiyaamadana wey. Alla saas subxaanahu wa tacaala. Marka wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yucjibuka, ku yaabgelini, qowluhu, odhahdiisa, fi lxayaati addunyaa, adduunyada dhexdeeda qowlkiisa ku yaabgelini wey. Wayushhidu Allaha, Ilaahay buu maragashani, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jirana Ilaahay buu maragashani, oo wax waa iga run buu leeyahay, waxna waa been waaye. Ilaahay yuu been ku maragashanayaa. Marka Allah wuxuu yidhi subxaana, wa huwa mankaasuna aladdu lkhisaami, doodiisa mid ay adag tahay weeyaan, waa nin qallafsan buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana markuu sheegay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu caddeeyey ruuxa hadlaya lisaankiisa ku hadli haddana khilaafsan ficilkii qowlkiisa wey. Qoolkiisii iyo waxaa iskhilaafsan iyo ficilkiisii wey, waana arrin khatar ah wey. Waxay yidhahdaan kalaamka ruuxa banu aadamku laba mid waaye: inuu kor kuu qaado oo runlow aad tahay, nin akhyaara, wixii kaa baxo ummadda oo dhan ku aaminto, marka kalaamkaada kor inuu kuu qaado, ima inuu hoos kuu dhigo.
Kalaamkaada hadduu yahay kalaam khariban oo waxa weeyaan waxa aad ku hadlayo waxa ficilkaada inuu isdabamarsan yahay, taasi markaa waxa weeyaan kalaamka markaa inuu hoos buu ku ridayaa. Aayaddan waxay yidhaahdaan waxay ku soo degtay nin la yidhaahdo Akhnas binu Shariiq, nin la yidhaahdo bay ku soo degtay. Waxaa la dhihi jiray ninkaas nin xun buu ahaa oo aad u qallafsan oo balaayeysan ayuu ahaa oo munaafiq ah. Waxaa la yidhaahdaa Akhnas binu, waxaa leeyahay ibnu Shariiq yaa la yidhahdaa. Kaana munaafiqan, waxaa weeyaan xulwu lkalaami buu ahaa linabiyi sala allahu alay slam, yaxlif annahu mu'min bihi. Waka kalaamkiisa lada waa beenaalo ugu wada. Wain yasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Kalaamkooda waa loo dhegraaricin munaafiqiinta, laakiin waa geeda saa loo tartiiriyo xunxun buu dha Ilaahay. Marka ninkaa muxuu ahaa? Waa kan muxuu Ilaahay yidhi subxaana: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mida wey, yucjibuka ku yaabgelini qowluhu. Qowluhu baa faacil ah, yucjibuka faacilkeeda waa qowluhu. Yucjibuka waxaa ku yaabgelina qowluhu fi lxayaati, nolosha dhexdeeda, addunyaa ee dhow yuu kugu yaabgelin wey, oo qowlkiisaas wanaagga uu hadli kaalis uu hadli waad la yaabaysaa, qowlkiisaasaa ku yaabgelini wey. Wayushhid Allaha, alla ayuu maragashanay haddana calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jiro, qalbigiisii wixii ku jiro haddana wuxuu leeyahay waa lilaahi, Ilaahay baa igu og, haddana Ilaahay buu ugu dhaaranhayaa. Wa huwa ninkaasna aladu lkhisaami, doodiisa mid ay adag tahay wey, mid waxaa weeyaan shadiid lkhusuuma, waa nin dood adag wey oo qallafsan wey. Alla saasuu leeyahy subxaana wa tacaala, wahuwa aladu lkhisaam. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa tawallaa, hadduu jeesto, sacaa wuu soconi, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Muxuu u soconayaa? Liyufsida, inuu fasahaadiyo, fiihaa, arlada dhexdeeda wey, wa yuhlika alxarha, beerahana uu halaago, iyo wanasla, taranka. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, alfasaada, fasaadka Ilaahay ma jeclo subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leey subxaana wa tacaala: waidaa tawallaa sacaa fi lardi. U fiirsada walaalayaal, waxay yidhaahdaan socodkan maxisi quman oo socodan oo lugihii ku socdo oo fasahaadinayo dadka, haddana halaagayo, waxaa weeye beerahaba gacantii ku rifayo ee nasliga tarankana uu dilayo, ma taasoo cadbaa mise waxaan waxaa laga wadaa waa macna shay macnawi ah oo ninkan macsiyada uu hayo iyo xumaanta uu hayo iyo xumaanta iyo fitanta uu hayo yaa waxaa weeyaan ku halaagmaayiin beerihii iyo tarankii iyo umuurihii adduunyada. Waxaa loo badan yahay inuu ninkan fasaadka u hayo keli dhirtina ay ku baabi'i, roob la'aan, dhibaato, wax walba. Ilaan macaasida meesha way engejisaa, macaasidu dhulka way qallajin. Marka ninkan fasaad oo dhan baa iskugu tagay wey, xumaan oo dhan baa iskugu tagay. Waa kan Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Waidaa tawallaa, markuu jeesto oo meesha nabiga, goobta nabiga ka dhaqaaqo, nabiga ula hadli, wuula sheekayni been madow yuu sacaa wuu soconi buu dhahay Ilaahay, fil ardi, dhulka wey. Muxuu soconayaa? Liyufsida, inuu fasahaadiyo, fiiha, arlada dhexdeeda wey. Inuu arlada fasahaadiyo buu socon, arladu fasahaadin rabaaba. Wayuhlika, inuu halaago, alxarta, beerihii, beeraha inuu halaago. Marka macsiyada uu samayni baa beeraha ku halaagmaayin oo ku soo baxaynin. Leen meel hadday macsiyo ka dhacdo sheekh, hataa naxariista Ilaahay waa laga wareejin wey, raxmaddii baa laga wareejin wey, xoolihii baa ku lee'anayo, baahi badan baa ka dhici wey. Marka wayuhlika alxartada waa sidaa, waa nasla, tarankana waa sidaa, oo dadki hataa ma dhalaayin wey, xoolihii baan dhalaynin, dadkii baan dhalaynin, wax tarmaya ma jirto, waa ifsaad keli waaye. Fasaadka uu samaynaya waa hal ruux ogow. Bal fiirso, magaaladan aan joogto meeqaa mufsidiinoo joogta oo ama halaag ku dhex jirta ama xumaan ku dhex jirta.
Marka Allah wuxuu yidhi subxaana, sacaa fil ardi, dhulka ayuu ku soconi wey, liyufsida, inuu fasahaadiyo, fiiha, arlada dhexdeeda wey, wayuhlika alxarta, beerahii uu halaago, iyo wanasla, taranka wey. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, alfasaada, fasaadka Ilaahay ma jeclo wey. Marka hadda fiiri, mar Ilaahay hadduu yidhi fasaadka ma jeclo, ninka mufsidka Alla ma jeclo. Markaa ruuxa mufsidka ah Ilaahay ma jeclo. Ruuxa dee Ilaahay aan jecleenna waaba hadda soo maarto wuu carooni waayo, walow kalaamkiisa qoolkiisa xasanaha ahaado hadduu doono. Waa tahay. Wa huwa mankaasna aladdu lkhisaami, doodiisa mid ay adag tahay weeyaan. Waa nin dood qallafsan way buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarta wannasla wallahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecelo, alfasaada, fasaad wey. Waidaa qiila lahu, waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahu manka, ittaqi illaaha, wa Ilaahay ka baq, ficilkan aad samaynayso iyo xumaantan aad hayso, war Ilaahay oga baq haddii la yidhaahdo, akhadathu, waxaa qabani, hu mankaa, alcizatu, waxaa qabanaysaa waxaa weeyaan isla weyni. Haa, animaa lileeyahay Ilaahay ka baq, haa, waaba cirkuba isgeyniba. Akhadat alciza, anafa iyo kibir, isla weyni ayaaba meesha ninka la imaani wey. Bilithmi, bisababi lithmi, dembigaa sababtii wey. Ninka hadduu nin qabow yahay oo Ilaahay ka baqi, Ilaahay ka cabso haddii la yidhaahdo, taqwaay usii kordhi, waxa lagaga waaniyana wuu ka hari. Laakiin ninka dembiile hadduu ahaa, cirku isgeyni waayo. Bilithmi buu dhe Ilaahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, faxasbuhu, kaa waxaa kaafigiisoo ku filan, jahannamu, naarta jahannamaa ku filan wey. Naarta jahannamaa meel oga soo noqon waayo. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogol la jiifto, gogol waxaa u baas leh jahannamadaasaa u baasle wey. Ilaahi subxaana wa tacaala ninkii asaga ahaa oo fasaadka waday oo adduunyada kharribaayey, haddii dacwo loola tago oo la yidhaahdo war hor Ilaahay ka baq, waaba ka sii darayaba. Akhadat alciza, waaba ka sii darayaaba. Soo ma arkaysid maxay oga sii darayaan? Bilismi, bisabab ismi wey, dembiga uu ku jiro sababtiis waaye, dembigaas sii gubaya. Markaas Ilaahay subxaana wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jahannamaa ku filan wey. Meel la jeeftana oo la kudubtadana waxaa weeyaan jahannamadaas waaye. Yaa dabba dhex jiifan kartaa. Waatan Ilaahay saasuu leeyahay. Wa idaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahu, ruuxii, ittaqi illaaha, wa Ilaahay ka cabso, akhadad, waxaa qabani, hu mankaasi, alcizatu, isla weynigii iyo kibirkii iyo waxaa qabani waxaa weeyaan anafo weeye. Bilithmi, bisababi lithmi, dembiga sababtii ayuu dembi iyo macnaha anafada iyo isla weyninka qabka ayaa ayuu qabani weeyaan, taasaa qabani wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi faxasbuhu, waxaa ku filan buu dheh Ilaahay kaafigiisa, jahannamu, jahannamaa ku filan wey. Walabisa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, meel la seex, jamcu mahdin wey. Mahdin baa mihaad lagu jamciyey. Mahdiga waa gogosha wey. Meel la jiifto, gogol loo jiifto, jahannamaa u baasla buu dheh Ilaahay subxaana wa tacaala. Jahannamo waayo. Jahannamada waxaa lagaga baaqsanaya waxaa weeyaan tawxiidka wey iyo camalkaa saalixa ah, camalkaa saalixa wey. Marka ruuxii Ilaahay ka baq buba kaga sii darayba. Dad saasaa jiraayo oo dhihi maana idin waanin. Dadkeenna waa la heli maanta, walaalayaal, dad nooca ah. Wa min annaasi, dadki waxaa ka mida, man baa ka mida, yashrii, gadaaya, nafsahu, naftiisa Ilaahay ka gadi subxaana, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa dalab uu dalbayo yuu naftiisan gadaya wey. Naftiisuu gadayaa jihaadkii iyo allabarigii khayrkii. Wallaahu Ilaahay ra'uufun, mid turid badan weeye, bilcibaadi, addoommaha uu u turo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Meesha waxaan soo marnay afar Afar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay, man laleeyahay, fa minhum laleeyahay. Waxaan soo marnay laba xajka, waata Ilaahay yidhi fa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa. Waxaa ku xigtay wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana ayaa ku xigtay. Waxaa kaloo ku xigtay midkan ninkan la yidhaahda Akhnas binu Shariiqi, asagana waxaa ka mid ahaa wa min annaasi man yucjibuka man budha Ilaahi subxaana wa tacaala. Tii afraadna waxaa weeyaan waa tanoo wa min annaasi man yashri man budha Ilaahi subxaana wa tacaala, man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Afartaa ayadaa wey. Marka afartaasay culimmada waxay leeyihiin, afartaas dad waxaa jira adduunyadan keli dalbi, aakharaba moogba. Waa kuwii u horreeyeen Ilaahay la yidhi waxaa weeyaan wax oo nasiib aakhare ay ku leeyihiin ma jirto. Waa meel waayo. Midna aakhare keli yuu dalbayaa. Waa meeshan hadda ninkan waxaa la yidhahdaa, ninkan waxay ku soo degtay Suheyb, ninka la dhihi jiray saxaabiga ahaa oo ducafadii dadkii, ninkaasoo rida Ilaahay keli intuu qoys taajir ah inta uu ka dhasho, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu uu soo galay, saasuu ku soo cararay. Waxa weeyaan wuu soo dhaafay. Marka asaga iyo wixii la mid ah ayagana waxa weeyaan aakhare kelibay yuu doonta wey, oo adduunyadii oo dhan buu ka jeestay. Waa laba meel. Mid kalaa jiraayo adduunyadana wuu doonay, aakharana wuu doonay. Waa nimanka xujayda dhexda ku jireenoo waa minhum man yaquul rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Addunya aakhira isku keenay, waa kuwii saddexaad waaye. Ka u dambeeyo waa ninkan xun oo khatarta hataa Ilaahay ka baqad marka la yidhaahdo ooba anafa qaadayba, oo anafa ay qaaday, asagana waxaa weeyaan adduunyadii keli oo weliba haddana uu fasaahado. Minhum man yucjibu, man yucjibuka qawlu fi lxayaati, waa kaas wey. Dadki marka afartaa qolon baaba lagu kala jiraa. Adi kee tahay hadda saad malayni? Ma ninka adduunyo keli u go'aa tahay? Ma ninka aakhare keli u go'aa tahay? Labadaa ma nihin. Ilaahay nagama dhigo adduunyo keli umaana goyn, aakhare kelina umaana goyn. Laakiin waxaan dhihi karaa waan isku yar wadnaa, laakiin xagga adduunyadaan u badannahay, xagga adduunyada yaan u yar badannahay. Marka sidaa weeyaan meesha. Marka afartaasaa meesha ku jirtaa, afartaasna qur-aanku uu tilmaamaya, wuu ishaaraya. Allah waa inaan saa ula soconno waayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ninka hadda fiir, ninkan asaga qiimaha uu qabo fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mid a, yashrii iibinaayo, nafsahu naftiisa, ay yabiicu nafsahu naftiisuu iibiyo, alluu ka gadabo. Alluka in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, jannuu kaga iibsaday. Waata rasuulka calayh salaam dadka waaga markuu beriyo, kullu naasi yaqduu fabaayicu nafsahu fa muctiquhaa. Nin baa naftiisa Ilaahay ka gadi, markaas soo xoraysan wey. Muxuu ka xoraynayaa? Naarta wey iyo carada Ilaahay, waxaan oo dhan wey. Aw muubiquhaa, kuna wuuba halaagayba oo adduunyuu raacay. Marka ninkan waa dadka ugu sarreeya oo aakharadoodii keli, Ilaahay ridihiisa keli, naftoodii waxaa weeye jihaad ku dhameeyeen wey. Naftoodii Ilaahay bay ka iibiyeen, hantidoodii iyo xooggoodii waxoo dhanba jihaadkay geliyeen. Marka Allah wuxuu yidhi subxaana wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man baa ka mida weeye, yashrii iibinaayo, nafsahu naftiisa Ilaahay ka iibinayo. Muxuu u iibinayaa? Ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa dalab uu dalbayo. Ilaahay inuu ka raadli noqduu rabaa subxaana wa tacaala bes, wax kale ma jiro waay, wax kale ma jiro wayaan. Dan ninkana ugu sarreeya, waana meel aad u weyn waaye. Ilaahay buu ka gaday subxaanahu. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu Ilaahay ra'uufun mid turid badan waaye, bilcibaadi addoommaha mid u turid badan waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeenow, udkhuluu gala fi silmi islaamnimada kaafa, xaalo ay tahay islaamnimada dhammaanteed wey. Islaamka oo dhan wada gala wey.
Waxna ha ka qaadanina, waxna ha ka tegina. Islaamka ideel u gada buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Islaamka waxba ha ka tegina wey. Qaarna inaad ka qaadato islaamka, qaarna aad ka tagto, waa lagu dulloobaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, waan soo marna wey. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati dunya wa yowma alqiyaama yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Kaasay noqonaysaa. Walaa tattabicuu, ha raraacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinka uu xaxariiqay ha raacinuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waddooyinka shaydaan ha raacina. Innahu shaydaan lakum adinku caduwun, cadow buu idin yahay, cadaawadiisana mubiinun ay caddahay, bayinal cadaawa, cadaawadiisa ay caddaa u caddaysta wey, oo inuu ummadda dhumiyo oo dadka musalliinta ee mu'miniinta dhumiyo kaasuu doonayaa. Marka weliba yaa ayuha aladiina aamanuu buu yidhi Ilaahay. Waxa weeyaan nin shaydaankan oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu waddadiisa iska ilaaliya, ha marina, walaa tattabicuu alla uu leeyahay. Waxa weeyaan shaydaanka dadka uu raadinaya waa dadka mu'miniinta ah, dadka musalliinta ah waaye. Ruuxa ehlutaqiga ninka uu rabo inuu qabto waa ruuxa weeyaan. Tuugaha waxay dhahaan guriga aan waxba ku jirin ee khaloofka ah oo carcaarada ku jirto miyuu jabsadaa mise guri alaab taallo? Macnaha ruuxan mu'minka qalbigiis wuu buuxaa, saa daraaddeed kaasuu rabaa marka inuu fasahaadiyo. Kan kale ee kharrimay kaa meel buuba dhigtayba, kaa iskuma sii daalinaya, kaa ugu fogeeyey. Marka macnuhu waa sidaa waaye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeenow, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala wey, kaafatan, islaamnimada dhammaanteed wey. Islaamka furuucdiis wixii oo dhan wada gala buu dha Ilaahay. Meesha marka waxa weeyaan wixii Ilaahay uu amray oo dhan, Ilaahay wixii uu amray intaad kari karto ka qaado wey. Waa saas waaye. Fattaqullaha ma stadactum waaye. Amaa wixii Ilaahay nahiyey oo Ilaahay reebay, waxaa weeyaan bataatan waa inaad oga hadho wey, bataatan waa inaad oga hadho. Islaamka marka waxaa weeyaan qaarna aadan ka qaadanin, qaarna aadan muxuu ahaa aadan muxuu ahaa aad iska dhaafin, qaarna aad qaadato, qaarna dhaafto lama ogolo. Ilaahay islaamka wadagala buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Islaamka wadagala wey, kaasuu Alla leeyahay subxaanahu. Marka udkhuluu gala buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi silmi, aan islaamka, diinta islaamka gala buu yidhi Ilaahay, kaafatan ideelkeeda, diinta oo dhan, fii jamiici sharaa'icihi, sharaa'icda ideelkeeda wada qaata weeyaan. Walaa tattabicuuha raraacina khutuwaati shaydaan, shaydaanka waddooyinkiisa ha dabagelina wey, ha raraacina wey. Shareecadda islaamka wataa, waddada islaamka raaca wey. Waddadan kale shaydaanka ha marina buu dhahay Ilaahay, waddadaa ha idinka xirmato. Innahu shaydaan, innahu shaydaan lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadaawadiisana mubiinun ay tahay mid cad. Waa cadaabad cad buu dhahay Ilaahay, cadaabad qarsoonba maba ahoba. Shaydaanka asaga ahaa baan maanta raacna wey, shaydaanka asaga ahaa baan maanta runta ka dabagalna wey. Ilaahay baana noo sheegay inuu cadow yahay. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fain zalaltum, haddaad simbiriraxataan, min bacdi maa muddo gadaasheed, jaacadkum ay idiin timid, jaacadkum ay idiin timid albayinaatu, xujooyinka cadcadaa, faclamuu ogaada anna Allaha Ilaahay casiizun mid xoog badan weeyaan oo qaalib ah, xakiiman oo xikmad wanaagsan wey. Fain zalaltum buu dha Ilaahay, shaydaankii baa intuu idin gaaday iyo lugta idin dafay wey, simbirrixa buu idinku dhuftay wey. Marka is ogaada, shaydaanka haddaa raacdaan yaa, faclamuu ana Allaha casiizun xakiim wey. Ilaahay waa Alla qaalib oo xoog, Ilahay subxaanka ka xoog badan wey. Saan baa lagu qabo, lagu mujuujicin wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaha zallada waxa weeyaan shaydaanka inuu ku simbirrixiyo maya, iska ilaali wey. Haddaaba noola soo walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, lugta shaydaan ha raacin, lugtaada lugsha wadda shaydaan ha marin.
Ilaah marka wuxuu leeyahay, fa in zalaltum, haddaad simbiriraxataan oo meesha waddadii ka leexataan, waxa weeyaan min bacdi maa muddo gadaasheed jaacad ay timid kum idinka albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa iyo diinta ay xaqa idiin yimid, faclamuu ogaada anna Allaha Ilaahay casiizun mid qaaliba weeye, xakiimun oo xikmad wanaagsan wey. Marka haddii dacwadii intayna ku soo gaarin waa rajo qabtaa wey, laakiin min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, adoo naska garatay, haddana haddaad lugta ay kuu fakato oo shaydaan aan raacdo, marka waxa weeyaan qabashaad ku dhowdahay wey. Faclamuu ogaada buu yidhi Ilaahay ana Allaha Ilaahay casiiz, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay casiizun mid qaaliba weeyaan, xakiiman oo xikmad wanaagsan. Hal yanduruuna, miyay sugayaan? Ma sugayaan ilaa an ya'tiyahum Allahu, Ilaahayna uu la yimaado subxaanahu, uu yimaado fii dulalin, dallooyin macnaha oo min alghamaami, daruur xaggeeda ah inuu ugu yimaado unbay sugaayaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta inay yimaadaan oo malaa'igtoo safsaf ah. Wa qudiya alamru, amarkiina la dhammeeyo oo la ebyo la dhammeeyo. Markaasu Alla wuxuu yidhi, wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu lumuuru, umuurta oo dhan loo celini weeyaan. Umuurta oo dhan xagga Ilaahay bay ahaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Hal yanduruuna, hashan haddaad aragto Qur'aanka oo ilaa ka daba timid, hashaa waxay xambaarsan tahay nafyi, nafyi bay xambaarsan, macnaha hayloobina. Haddaad aragto sida hadda meeshan oo kale, hal yanduruuna ilaa, waa istitnaa ilaada. Marka hashan maxay noqoni? Nafyi bay xambaarsan tahoo hal yanduruuna maa yanduruuna wey. Dadki ma sugayaan ilaa an yaatiyahum Allaahu, Allah inuu u yimaado, Allah inuu u yimaado fii dulalin, dallado oo min alghamaami, daruur xaggeeda ah, iyo walmalaa'ikatuna yimaadaan wey. Marka hadda dadkii fa in zalaltum buu dha Ilaahay, zalalkaas waxaa weeyaa simbirraxa shaydaan waddadiisii. Dadki marka hadday shaydaan raacaan, hal yanduruuna maa yanduruuna, ma sugayaan ilaa an yaatiyahum Allahu, qiyaamadii oo dhacdo wey, ilaa an yaatiyahum Allahu, Ilaahay inuu yimaado fii dulalin, dallado oo min alghamaami, daruur xaggeeda ka ahaatay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala siduu ku imaanay alay baa subxaanahu, sidana waan rumaynaynaa, daruuro dhexdoodu Ilaahay ku imaan doonaa qiyaamada oo soma arkaysid, walmalaa'ikatuna imaanayaan. Wa qudiya alamru, amarkiina waa la dhammeeyey. Wa ila Allahi, ilahay xaggii baa turjacu lumuur, umuurta laiskugu celin doonaa. Xag Ilahi baa loo wada ummadda oo dhan kulli, xag Ilaahi baa loo horgeyn doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa weeyaan, hal yandur si kale laguma ta'wiilinayo, sidana lagu tafsiiri. Hal yanduruuna maa yanduruuna, sugi maayaan dadka ilaa an yaatiyahum Allaahu, Ilaahay inuu u yimaado, ya Ilaahay inuu u yimaado subxaanahu fii dulalin, dallado oo min alghamaami, daruur xaggeeda ka ahaatay inuu ku dhex yimaado Ilaahay, waalmalaa'ikatu, malaa'igtana ay timaado, wa qudiya alamru, amarkiina la dhammeeyo. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggii unbaa turjacu lumuuru, umuurtoo dhan loo celinayaa. Sal banii Israa'iila. Wallaahu aclam, wsala Allah wasalam calaa Muxamedin.